Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadda 34aad, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Yacnii raggu inay maamulayaan dumarka ay maamulayaan oo qawaamada iyo mas'uuliyadda ay raggu leeyihiin. Laba sababood baana loo sheegay: bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Mid waxay tahay waa tafdiilka uu Ilaahay fadilay, yacni ragga, wa min xaysu aljumla, iyo yacni markaa infaaqa xoolahooda wax ka mida ay dumarkii yacni markaa siinayaan oo ku nafaqaynayaan, yacni ku bixinayaan. Wa bima anfaquu min amwaalihimna waxaa loo jeedaa yacni waxa weeyaan waa xoolaha ragga lagu waajibiyey, hadday tahay yacni markaa meherka, hadday tahay mariinka iyo masruufka, yacni markaa waa xoolaha ay bixinayaan. Marka saas aawadeed taacadii iyo amarkii iyagaa yeelanaya, taacadii iyo amarkii iyagaa yeelanaya. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Marka qofkii dumar ahayd waxay noqonaysaa waa raciyaddii ninka ayay ka mid tahay, ee taacaanu ninku ku leeyahay inay ateecdo ayaa markaa saaran. Laba sababood baan loo sheego. Mid waxa weeye waa deeq Ilaahay, bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin, waa wahbiya. Midna waa kasbiya, oo waxa weeye bima anfaquu min amwaalihim. Labadaas sababood ayaa markaysaga loo sheegay, labadaas sababood ayaa loo sheegay. Yacni waxyaalo badan oo ragga lagu fadilay waa jiraan. Tafdiilka waa la ijmaaliyey. Tafdiilka markaysaga lagu fadilaayo, yacni ama xagga caqliga ha noqoto, ama xagga garashada ha noqoto, xagga xoogga ha noqoto, xagga kartida ha noqoto, yacni axkaamaha qaarkoodoo lagu gaar yeelay ha noqoto, yacni marka imaamada iyo madaxnimada iyo qadaaga iyo jihaadka iyo jumcada inay ku waajibayso iyo jamaacadu inay ku waajibayso, yacni calaa qawlin, yacni haddii la yahay jamaacadu waa waajibo, yacni imaamada inay marka imaama suqraa iyo imaama alkubraa mid walba yacni raggu inay la gaar yihiin, oo yacni markaa raggii dumarka tujin karaan laakiin dumarku aynay ragga tujin karin. Yacni ummu alqawma aqra'uhum likitaab illaah, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a, yacni duullibaani maayaan mas'uul uga dhigay arrinkooda qof dumara markaa uga dhigay. Yacni axkaamo badan baa lagu gaar yeelay raggii lagu gaar yeelay. Yacni xaggii shahaadaadka waa lagu kala fadilay, oo dee waxyaalaha qaarkood baan dumarku ka markhaati gelin, oo xuduuddii iyo qisaastii iyo ashyaada noocaas oo kale a dumarku kama markhaati galaan. Ashyaada markaa dumarku ay ka markhaati gelayaan iyo ragguba amwaashoo kale, waxaa laga dhigay shahaadada ninku shahaado laba dumara inuu u dhiganto. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa, yacni ayaa laynoo sheegay. Yacni waxyaalo badan baa sidaas loogu gaar yeelay. Waxaa loo banneeyey markaa raggii yacni markaa dumar mutacadida inuu guursan karo, yacni markaa halka qofkii dumar ahayd nin keligii inuu qabi karo oo laba nin aynay ka dhaxayn karin. Waxay soo gelayaan bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida allah. Yacni dumarka wan wanaagsani waa qaar markaa Allah iyo raggoodaba ateecaya, waa qaar marka waxa weeye ghaybka wakhtiga ay raggoodu ka maqan yihiin ilaalinaya, ilaalinta Allah ilaaliyey sababteeda ay iyaguna ku ilaalinayaan nafahooda iyo maalkiisaba u ilaalinayaan. Marka waa arrin waajib ku ah inay ilaaliyaan, aynay wax tacaddi aynay la iman. Yacni si gaara marka arrinkaana loo sheego dumarka saalixaadkaana, yacni waxaa lagu ammaanay qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi. Waxaa laynoo sheegay haddaba dumarkii yacni taacada ninka diiday oo ka santaagay maxaa see loola macaamilayaa. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun. Dumarkii waxa weeye yacni aa ka baqateen, bimacnaa aa malayseen inay nushuus la yimaadeen, inay markaa santaag la imanayaan, amaaraadka ka muuqdeen, yacni waaniya. Haddii markaa nushuuska lagu xaqiiqsado inay ku sugan yihiin, waxaa loo gudbayaa wacdigiina anfici waayo, yacni waxaa loo gudbayaa labada martabee dambe, wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun, yacni gogasha inay kaga haajiraan oo kaga dheeraadaan iyo inay garaacaan. Waxaa la ysugu cadfay saddexda xukum, faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun, waaw baa la ysugu cadfay.
Waawguna wuxuu faa'iideeyaa mutlaquljamci, tartiib ma faa'iideeyo asaalatan, sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen, bal bacdi ay sheegeen ijmaac. Ijmaaca nadar baa ku sugan, waayo bacdi markaa nuxaadda ka mida maray inuu tartiib faa'iideynayo. Laakiin culammadu waxay isla oggol yihiin saddexdan arrin in sidaa loo kala hor sheegay loo kala hormarinayo, oo aan darbiga lagu bilaabi karin, ya ama hajriga lagu bilaabi karin, hijraanka, ee siday u kala horreeyaan in loo kala hormarinayo. Saasay markaa ahlucilmigu ay markaa isla oggol yihiin. Oo xaalka noocana culamada qaar waxay yidhahdeen tartiibta waxaa laga qaatay sunnada. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen tartiibta waxaa laga faa'iidaysanayaa maadaama umuurahan saddexdii ay yihiin umuuro loo keenay lidafci darar, dhib in la daafacayo daraaddeed, waxay noqonaysaa murataba. Yacni waxa weeye waa lidafci dararoo dhib baa la daafacaya. Dhibtaasina waa maxay? Waa nushuuska qofka dumare ay la timi oo taacadii ninka ay diidday oo cisyaan la timi oo ninkii caasido amarkiisii qaadan weydey oo ka santaagtay. Maadaama caynkaas ay u timi oo umuurahan saddexdaa loo sharciyeeyey lidafci darar, ka dafci saa'ili bay la mid tahay. Horarkii la daafacayeyba maxaa la samaynaayey? Yudfacu bilakhafi falakhaf. Yaa shayba shayguu ka fudud yahaa la hormarinayey, oo inta shayga fududi suuragal yahay shay ka weynoo ka adag lama isticmaalayn. Waxaa la samaynaayey yacni waxba wuxuu ka sahlan yahaa lagu bilaabayey. Saas aawadeed waxaa ugu sahlan wacdiga, waxaa yacni sahlanaanshaha ku xiga hijraanka laga haajirayo o laga dheeraanayo, waxaa ugu dambeeya darbiga, garaaca. Marka tartiibtaasaa loo raacay. Ashyaada qaarkooda waaw la ysugu cadfay oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam sida loo kala hor sheegay in loo raacayaana waa jiraan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nabda'u bima bada'a allaahu bihi. Ilaahay markuu yidhi ina alsafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, Safa iyo Marwa sacyiga la samaynaayo ee toddobada goor ah keebaa laga bilaabayaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam nabda'u bima bada'a allaahu bihi, waxaan ku bilaabaynaa kuu Ilaahay ku bilaabay. Riwaayana waa la soo wariyey odhanaysa ibda'uu bima bada'a allaahu bihi. Ya Nasaa'i inuu soo wariyaan filaya, inkastoo Sheekh Albaani riwaayada amarkaa odhan jiray shaadda weeye uu saa odhan jiray, ee riwaayada ficilka ah ayaa haabita ah. Muslim baaba soo wariyey abda'u mise nabda'u bima bada'a allaahu bihi. Saddexa lafdi waa jiraane, labada lafdi ee markaysaga ficilka sheegaaya ama labadaba ama mid ahaan Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, nabda'u bima bada'a allaahu bihi ama abda'u bima bada'a allaahu bihi. Ama ibda'uu bima bada'a allaahu bihi waxa weeye Nasaa'i baan filaya inuu soo wariyey, marka shaadu iyada ku sheegi jiray. Almuhim, yacni Safa iyo Marwo waaw baa laysugu cadfay, ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Nebiguna muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaan ku bilaabaynaa kuu Ilaahay ku bilaabay. Marka kuu Ilaahay ku bilaabay ictibaar khaasa inuu leeyahay baa laga fahmaya, soo ma? Idan waxaa laga qaadanayaa yacni Ilaahay muxuu ku bilaabay? Faciduuhunna, maxaa lagu xijiyey? Wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Aayatulwuduu iyadoo waaw la ysugu cadfay afarta xubnood ee aayadda lagu sheegay ayaa haddana markaa jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay ku tageen tartiibta in loo raacayo khilaafan lilxanafiyati. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen tartiibtu waxba waajib maaha, addimadaa laga soo bilaabi karaa, dabeedna sare loo soo raaci karaa, weysaduna saa ku asixi kartaa, ee sida kale sunnay noqonaysaa bay yidhahdeen. Ma dhicin nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba si cagsiya inuu weysaystay. Mar walba nebigu calayhi salaatu wasalaam cala tartiib, tartiibta afarta xubnood ee aayadda lagu sheegay siday tartiibtaa tahay, yaa wejiga maydhistiisa ugu horreeyo oo gacmaha maydhitaankiisu ku xigaan oo madaxa masaxitaankiisu ku xigo oo addimada maydhitaankiisu ku xigo ayaa markaysa markaa mar walba nebigu samayn jiray. Ya laakiin tartiibtay yidhahdeen culammadu waa sunne, waxay ku saabsan tahay midigtiyo bidixda yacni kala hormarinteeda. Ama afarta xubnood in sidaa tartiibta aayadda loogu sheegay loo raacaa iyadu waxay tahay Miday marka waxa waye jamaahiiru ahlicilmi ay sidaa ku kulansan yihiin. Inay muratabo tahayna waxaa kaloo laga fahmayaa baa la yidhi. Ya saddexdii la maydhaayey mid la masaxayaa la dhex geliyey. Haddaan tartiibtu maqsuud ahayn, inta la maydhayaa la israacin lahaa, inta la maydhaayo baa la israacin lahaa. Waa yahay, calaa kulli xaal wacdigaa lagu hormarinayaa. Wacdigaasi hadduu anfici waayo, waxaa loo gudbayaa hijraanka laga haajirayo. Hijraankana guriga looga tegi maayo, laakiin waxay noqonaysaa yacni weji dadab in markaa laga sameeyo oo loo weji dadbo oo furfuraantii aan lagu samayn, yacni gogoshana lagaga haajiro, yacni aan loo tegin, nooc weji dadabana markaa la tuso in laga weji dadbaayo, taasaa laga tilmaamaya. Taasina markay anfici weydo xalkaasina, dawada saddexaad waa garaaca. Garaacuna iskama sii daysnee, waa garaac aan markaa wax bararinayn, laf aan jebinayn, yacni jidhka aan jeexayn oo dillaacinayn, barar aan keenayn. Waxaa looga jeedaa in xoogaa baraq jebin baa looga jeedaa. Mid waxa weeye dee yacni markaa la burburinaya ma aha, ya rifqan bilqawaariir, mid la burburinayo yacni ma aha. In la yidhaahdo waxa weeye yani wax lafaha gura ma ah, meelahan ma ku garanaysaan, yani insaan la yidhahdaa waa arrin aan shareecada maxal ku lahayn, waa arrin aan shareecada yacni maxal ku lahayn. Allah waxau yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd. Alrijaalu raggu qawaamuuna waa qaar maamulaya, musallatuuna waa qaar sulto iyo awood loo siiyey cala annisaa'i dumarka. Yu'addibuunahunna waa edbinayaan, wa ya'khuduuna calaa aydiihinna gacmahooday qabanayaanoo xumaanta ka celinayaan. Wixii xumaana ayay markaa ka celinayaan oo ka dabaalayaan, oo xumaantii inay ku sii daayaan ma aha. Waata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata dayuus. Dayuusku jannada ma galo. Dayuusku waa maxay? Waa aladii yuqiru alkhubsa fii ahlih. Xadiiskaa fasiray. Waa ka xumaanta ehelkiisa ku suga oo u daaya, aan xumaantii ka reebin, isagoo og inay markaa xumaan samaynayso ama gogoldhaaf samaynayso ama wax la mida ayaanu dan ka gelayn, isagoo og yacni xumaana inay samaynayso kale ayaanu dan ka gelayn oo iska daynaya. Bima fadala allahu bacdahum calaa bacd. Wuxuu markaa ay u maamulayaan oo suldada loo siiyey bima fadala allahu, ay bitafdiili illaahi, fadilaadda ilaahay fadilay, bacdahum barhkood fadilay, calaa bacdin barhka kale ka fadilay, ay bitafdiilihi fadilaaddiisa ilaahay u fadilay, lahum ragga u fadilay, calayhinna dumarka uu ka fadilay. Muxuu ku fadilay? Bilcilmi waalcaqli waalwilaayati wa gayri dalik. Wuxuu ku fadilay bilcilmi, cilmi buu ku fadilay, waalcaqli caqlina waa ku fadilay, waalwilaayati yacni wilaayada iyo maamulkana waa ku fadilay, iyo madaxnimada. Wilaayadii guud baa soo gelaysa iyo tii khaaska ahayd. Qofka dumari weliyadiyadu isuma aha, ninka ragga ayaa awliye u ah, oo hadday xataa guur noqoto guurinaya. Ya laa tusawiju almar'atu almar'ata walaa tusawiju almar'atu nafsaha wagayri dalika. Yaa taas waxaan ahayn oo kale ashyaa kalena waa ku fadilay. Saas aawadeed nebiyada waxaa laga soo saaray ragga. Qof dumaroo nebiyada ama rasuuladii ma jirin. Boqorradu waxay ka yimaadaan ragga, qudaaddu waxay ka yimaadaan ragga ayay ka yimaadaan. Ya yacni imaamada iyo marka waxa weeye imaamada guud iyo imaamada gaarka ah iyo adaanka, kullu daalika xagga ragga ayay markaa ka imanayaan, xagga ragga ay ka imanayaan. Tafdiilka markaa ragga la fadilay min xaysu aljumla ayaa raggu fadilan yahay, laakiin macnaheedu ma aha yacni nin kastaaba qof dumaroo kasta waa ka fadilan yahay, ma aha marka shakhsi shakhsi loo eegaayo. Ee waxaa jira dumarka qaarkood oo rag badan ka fadli badan, dumarka qaarkood oo rag badan ka fadli badan baa jira. Marka waa tafdiilu jinsin calaa jinsin, ee ma aha markaysaa fardi kasta inuu fardi kasta ka fadli badan yahay oo dumarka ka mid ah, muraadku maaha. Wa bima anfaquu calayhinna min amwaalihim, Iyo waxay ku masruufayaan iyo masruufista ay masruufayaan calayhinna dumarka korkooda ay masruufayaan raggu. Min amwaalihim xoolahooda wax ka mida ay ku masruufayaan. Waa meherkii iyo masruufkii iyo mariinkii mid walba raggaa laga rabaa. Hadday xataa marka khaniyo tahay, ay xoolo badan tahay oo beledka ugu xoolo badan tahay, ninka guursadaa laga rabaa markaysaa markaa yacni biilka iyo meherka iyo mariinka mid walba laga rabaa. Faasaalixaatu kuwan wanaagsan minhunna oo dumarka ka mida qaanitaatun waa qaar ateecayo, mutiicaatun liaswaajihinna raggooda waa qaar ateecayo. Waxaa hadda ku gaar yeelay qaanitaat in laga tilmaamayo ragga inay ateecayaan raggooda, oo qof dumaroo kastaaba oo wanaagsani ay ninkeeda ateecayso. Laakiin waxaa in laga saa laga ballaadhiyaa fiican oo la yidhahdo mutiicaatun lilaahi waliaswaajihinna, allahna waa ay ateecayaan, Allah iyo rasuulkiisa, raggoodana waa ateecayaan. Ya laakiin taacada Allah iyo rasuulkiisa la ateecayaa waa mutlaqa, waa mid sii daysan cala alitlaaq ah. Ama taacada raggooda ay ateecayaan waa muqayada. Taacada Allah iyo rasuulkiisa la ateecaa waa markaysaa mutlaqa waana mustaqila, mid walba waa madax bannaan tahay, waana mutlaqa, waa sii daysan tahay, wax laga reebaya ma jiro. Wax kastaa lagu ateecaya Allah iyo rasuulkiisa. Ya waayo wax kastay amreen waxa weeye waa wax wanaagsan. Amaa cidda Allah iyo rasuulkiisa ka soo hadhay ee la yidhi ateeca, haddii rag dumarka qaba yihiin, hadday madax yihiin oo la yidhi markaa raciyaddu waa inay ateecaan madaxdooda muslimiinta ah, hadday yihiin waalidde, hadday yihiin, hadday culamo yihiin, ya waxa lagu ateecayaa waxay tahay oo waxa macruufka ah. Shay xaaraana cidnaba in lagu ateecaa ma bannaana. Hadday boqorro iyo madaxweyneyaal yihiin, iyo hadday waalidde yihiin, iyo haddii rag dumarka qaba yihiin, iyo hadday culamo iyo mashaayikh yihiin, waxa lagu ateecayaa waa macruuf, waa macruufka wey. Inama altaacatu fi lmacruuf. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taacadu waxay ku sugantah qura shayga san ee wanaagsan unbaa laysku ateecaa, wixii macsiya cidnaba laguma ateeco. Madaxdii markii la sheegayay muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadda maarta hadduu macsi amro ninka madaxda ahi, falaa samca walaa taaca, maqal iyo ateecitaan ma leh. Looma jeedo dib loo addeeci maayo, ee maxaa laga tilmaamayaa? Macsidaan lagu ateecayn, ee wixii macsida ka soo hadhay waa lagu ateecaya. Laakiin khusuuska macsida cidnaba in lagu ateecaa ma bannaana, laa madax walaa waalido walaa aswaaj, cidnaba in lagu ateecaa ma bannaana. Cidda daacadoodu mutlaqa tahay waa Allah iyo rasuulkiisoo keliya. Laakiin cid alla ciddii ka soo hadhay haddii la yidhahdo ha la ateeco, waa muqayadatun bitaacati illahi wa taacati rasuulih, waxay ku qaydantao ku dabrantao ku xidhan tahay daacada Allah iyo rasuulkiisa, taasay ku dabrantahay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq lagu ateecayaa ma jirto cisyaanka khaaliqa la caasiya. Mawduuca waxaynu kaga sii hadli doonnaa atiicu allaha wa atiicu arasuul wa ulil amri minkum in sha allahu tacala. Faasaalixaatu kuwan wanaagsan minhunna xaalay dumarka ka mid yihiin qaanitaatun waa qaar ateecaya, mutiicaatun liaswaajihinna raggooday ateecayaan. Yacni Allah iyo rasuulkiisa waa ateecayaan, raggoodana waa ateecayaan, laakiin raggooda waxay ku ateecayaan fii ma laysa bimacsiya, waxaan macsi ahay. Amaa macsi walow sagiiraba ha noqoto in cid lagu ateecaa ma bannaana. Walow sagiira ha noqotee wixii macsiya in cidnaba lagu ateecaa ma bannaana. Xaafidaatun lilghaybi, xaafidaatun waa qaar ilaalinaya lilghaybi, ghaybka ilaalinaya. Lilghaybi waxaa loo jeedaa markay maqan yihiin raggooda ka qayb yihiin, waa qaar ilaalinaya lifuruujihinna, xubnahooda taranka ilaalinayaan oo gogoldhaaf ma samaynayaan. Wa ghayrihaa ashyaa kalena waa ilaalinayaan, dee gurigiisii iyo maalkiisii iyo waa u dhowrayaanoo waa u ilaalinayaan. Fii ghaybati aswaajihinna, raggoodu markay ka maqan yihiin. Ghayba waa maqnaanshaha, ama ghiiba iyadu waa xanta. Mawduuca marka waxaan munaasabadu maan u sheegnay hadda markaa ghiibo kuma saabsanayn. Fii ghaybati aswaajihinna, maqnaanshaha raggoodu ka maqan yihiin gudaheeda, wakhtiga ay ka maqan yihiin Yacni waa qaar ilaalinaya. Bimaa xafida lahunna allaahu, maada horeynu soo marray, bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu, masderiya iyo mawsuula labadaba culammadu ay sheegeen, laakiin waxaa sii fiican masderiyada, waana sida sheikhu marka uu tilmaamay bitafdiilihi markuu yidhi maadii iyo ficilkii ka dambeeyey masdarkii ka dhalaaliyey, bitafdiilihi lahum. Ta kalena waa la mid, wa biinfaaqihim ayay noqonaysa calayhim. Bimaa xafida allaahu ay bimaa xafida lahunna allaahu, wuxuu Ilaahay ilaalinta uu ilaaliyey daraaddeed ayay markaa ilaalinayaan wakhtiga raggoodu maqan yahay ay ilaalinayaan, oo bimacnaa u waafajiyey inay markaa ilaaliyaan xubnahooda taranka, yacni markaa ilaaliyaan, oo tawfiiqdii la siiyey. Ama weji labaad, bima xafida lahunna allaahu ay bixifdi illaahi lahunna, ilaalinta Allah ilaaliyey, yacni u amray in la ilaaliyo dumarka aawadeed bay iyaguna ku ilaalinayaan, oo raggii baa la amray dumarka inay ilaaliyaan, xaysu awsaa calayhinna alaswaaj, goorta uu markaysa markaa Allah u dardaarmay oo bimacnaa amray calayhinna alaswaaj, raggu inay dumarka ilaaliyaan oo u dardaarmay oo xuquuqdoodii dhowraan. Sharcigu maadaama uu sidaa amro oo Allah sidaa amray, iyaguna ilaalinta waa la imanayaan. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, wallaatii kuwii takhaafuuna aa ka baqaysaan, bimacnaa aa malaynaysaan baa loo jeedaayoo khawfka hadda waxaa laga tilmaamayaa danni ayaa laga tilmaamaya. Takhaafuuna aa ka baqaysaan bimacnaa aa malaynaysaan, amaaraad baa ka muuqdaye, nushuus yacni cad oo hadda markaa sariixay ma jira, laakiin nooc amaaraada ka muuqday. Yacni takhaafuuna ay tadunnuuna aa malaynaysaan nushuusahunna, yacni cisyaankooda iyo ka santaaggooda, raggooda ay ka santaagayaan oo caasiyayaan, cisyaanahunna cisyaankooda lakum idinkaa idin caasiyayaan. Khawfkaasi muxuu ku dhacay? Bian daharat amaaraatuhu, in nushuuska yacni calaamaadkiisi muuqdeen. Faciduuhunna waaniya waaniya, fakhawifuuhunna allaaha, Allah ku cabsi geliyo ku waaniya, wahjuruuhunna ka dheeraada, fi lmadaajici makaanu jiifyada gudahoodana kaga dheeraada, ictaziluu ilaa firaashin aakhara, gogol kale isla gurigii ha ka tegine, gurigii gogol kale markaysaga ku seexo. In adharna nushuuza, hadday nushuuska muujiyaan. Waxay yidhaahdeen ta hore culammadu, nushuuskii aanu si cadba u muuqane, haddii calaamaadkiisu muuqdaan wacdiga waa la samayn karaa, oo wacdigu in la taxaquqo nushuuska uma sharti aha, waayo wacdiga mar walba waa la iswaanin karaa, nooc amaarada haddii la arko waa la waanin karaa. Amaa labada dambe, wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna, iyagu nushuuskii oo la taxaquqo oo la xaqiiqsaday mooye, haddii kale waa nooc cuquuba ah laguma samayn karo ciqaabtaa, ciqaabtaa laguma samayn karo. Ictaziluu ilaa firaashin aakhar. In adharna hadday muujiyaan annushuuza, tii hore amaaraad baa laga cabbiray, tanna idhaar baa laga cabbiray. Santaaggii cisyaankii hadday muujiyaan, amaaraad keliya maaha, way muujiyeen, way caddaysteen, xaalka noocaasa hijraanka la kaalaya oo gogol kale uga dheeraada. Waa yahay. Weliba waxaa la socotaa yacnii inuu markaa aanu u tegin nooc wejidadabana sameeyo, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas ba laga soo wariyey, alhajru an laa yujaamicaha, yacni hajrigu waa inaanu markaa u galmoon, wa yudaajicaha calaa firaashiha, iyo inaanu markaa kula jiifsan gogosheedii, wa yuwalliiha dahrahu, waxaanu u jeedinayaa dhabarkaanu u jeedinaya, yacni waa ka weji dadbayaan, yacni sidii furfurnaantii baanu markaa kula dhaqmay. Waa dhici kartaa marka hore laba firaash in la kala yeesho, xadiiskii baa laga qaadanaya Muslim saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskii wuxuu sheegaya Muslim saxiixa ku soo wariyey nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa firaashun lilrajuli wa firaashun lilmar'ati wa firaashun lildayfi waalraabicu lishaytaan. Firaash ninkaa leh, firaashna haweenaydaa leh, firaashna qofka martida abaa leh, ka afraad shaytaan baa leh. Xadiiskaa Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waayahay, dee firaashyada xaaja keensan karta oo kollay dee haddii markaysa markaa cid yacni markaa kale ay guriga joogto, firaashyadu waa yeelanayaan. Wadribuuhunna garaaca darban ghayra mubarrixin, garaac aan waxba bararinayn.
Xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam bay ku soo aroorto inuu nebigu yihi wadribuuhunna darban hayra mubarrixin, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni markaa garaacan waxba bararinayn garaaca. In lam yarjicna, hadday ka noqon waayaan bilhijraani, hijraanka aa ka haajirteen oo ka dheeraateen hadday ka noqon waayaan, yacni garaaca garaacan waxba bararinayn. Fa in atacnakum, hadday idin ateecaan oo idin maqlaan oo idin markaa yeelaan, amarkiinni qaataan oo cisyaankii ka baxaan, fii ma yuraadu minhunna, waxa laga doonaayo ee la amraayo hadday markaa ateecaan, falaa tabquu calayhinna sabiila. Falaa tabquu, ha raadinino, ha doonina, ay tatlubuu calayhinna korkooda sabiilan, waddaha u raadinina, a ugu tacadidaan. Calayhinna waxa bannaan tabquu in lagu tacalluq siiyo. Falaa tabquu, ha raadinina, calayhinna iyaga korkooda ha u doonina sabiilan waddo. Waxaa kaloo bannaan in la falaa tabquu, ha raadinina, ha doonina calayhinna, xaal sabiilka soo socdaa calayhinna iyaga korkooda ku sugan yahay. Waa sifo laga soo hormariyey la yidhahdo sabiilan wadda ha raadinina, laakiin sida horaa sii fiican. Culamada qaarkood u fasirina waa jiraan falaa tabquu ay falaa tadlimuu, ha ku xadgudbina, calayhinna sabiilan ay bisabiilin, waddaha uga xadgudbina. Laakiin sida uu mufasirku maray mutabaadirka ana ahi waxa weeyaan in tabquu tatlubuu lagu fasiro. Falaa tabquu, ha raadinina, ay tatlubuu calayhinna sabiilan, waddaha u raadinina, ariiqan ilaa darbihinna, wadda a ku garaacdaan, dulman, yacni xaalaad dulminaysaan ama dulmi daraaddeed. Ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliyan mid korreeyo, kabiiran weyn ayuu ahaaday. Faxdaruuhu, ka digtoonaada, an yucaaqibakum, inuu idin ciqaabo ka digtoonaada. In dalamtumuuhunna, haddaad dulmidaan inuu idin ciqaabo ka digtoonaada. Faxdaruu keliya miidin qoray. Allah ka digtoonaada ka bedelo an yucaaqibakum, inuu idin ciqaabo ka digtoonaada. In dalamtumuuhunna, haddii aad dulmidaan, yacni marka ciqaabkiisa ka boqo, ka digtoonaada. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Wain khiftum, haddaa ogaataan, shiqaaqa baynihimaa, khawfka hadda waxaa looga jeedaa kinaayatan can ilcilmi. Khawfku waa baqashada, laakiin hadda mujarad alkhawf lagama tilmaamaayo. Marba wuxuu noqdaa baqashadu inay ku dhisan tahay cilmi, marna male ay ku dhisan tahay. Marka horeynu soo marray waxaa laga tilmaamayaa in male looga jeeday wallaatii takhaafuuna nushuusahun, oo khawfkaasi wuxuu ahaa yacni mid looga jeedo danni ama male. Markanna waxaa looga jeedaa cilmi, oo waa khawf markaa cilmi ku dhisan. Wa in khiftum, haddii aa ka baqdaan, bimacnaa haddaa ogaataan, shiqaaqa baynihimaa, labadii markaa qofe isqabay, ninkiiyo qofkii dumara isqabay, khilaafka dhexdooda ah haddaa ogaataan, bimacnaa inuu sidaa ku xallismi waayo maraatibtaa hore la soo maray oo ah markaa waaninta, oo ah markaa waxa weeye hijraanka, oo ah markaa garaaca, fabcasuu xakaman min ahlihi, xaaladdii baa adkaatay. Fabcasuu dira xakaman, mid xaakima dira oo min ahlihi ninka qaraabadiisa ka mida, wa xakaman iyo mid xaakima dira oo min ahliha ee qofka dumara ehelkeeda ama qaraabadeeda ka mida. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. In yuriida, hadday doonayaan labada xakamaanka ahi, islaaxan wax hagaajin hadday doonayaan oo niyo wanaagsan ay ku socdaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, ilaahay waa iswaafajinayaa, baynahumaa labada markaa zawjeenka isqaba dhexdooda ayuu iswaafajinayaa. Ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman mid cilmi badan oo khabiiran aqoon badan buu ahaaday. Tafsiirka Jalaalaynka aan la akhrino. Wa in khiftum, haddaa ka baqataan, waxaa looga jeedaa calimtum, haddaa ogaataan, shiqaaqa baynihimaa ay khilaafa baynihimaa, khilaafka dhexdooda haddaa ogaataan, bayna azawjayni, labada markaa zawjeynka isqaba khilaafka dhexdooda haddaa ogaataan, bimacnaa inuu adkaado xallismi waayey. Waalidaafatu lilitisaac, idaafada shiqaaq oo masdara loo idaafeeyey bayna oo markaa daraf ah loo idaafeeyey lilitisaac, ballaarsi la yskaga ballaadhsanayo hadalka majaasnimo loo isticmaalayo ayay markaa ahaatay. Asal ahaan waxaa la yaqaanaa yacni idaafadu Yacni markaa waxa badan in ama faacilka ama mafcuulka loo idaafeeyo, laakiin darafka in loo idaafeeyo yacni sida kalea markaa ka badan. Marka darafka in loo idaafeeyana waa dhacdaa. Bal makru leyli waannahaari waxaa loo jeedaa dhagartii baa loo tiirinaya habeenkii, kaannahu dhagartu habeenka leedahay, yacni marka habeenku wax dhagraayo, loomana jeedo habeenkaa wax dhagraye. Bal makru leyli waannahaari waxaa laga tilmaamaya makrukum binaa alwaaqicu fi lleyli waannahaar, dhagartaana dhagrayseen ee dhacaysay ee xasilaysay habeenka iyo maalinta gudaheeda, kaannahu dhagartu ay markaa habeenka ka xasilayso. Halkanna kaannahu khilaafku yacni markaa darafka loo tiirinaayo, waxaana loo jeedaa yacni iyaga markaa in loo tiirinaayo oo markaa dhexdooda ayuu khilaaf ku xasilaya. Walidaafatu idaafada markaa shiqaaq loo idaafeeyey, beyni loo idaafeeyo darafkii ah, lilitisaaci ballaarsi la yskaga ballaadhsanayo hadalka lagu ballaadhsanayay ahaatay, oo bimacnaa sidii asalka ahayd ma aha ee majaasnimaha saasoo kale loo isticmaalay, ay shiqaaqan baynahumaa, khilaaf dhexdooda yacni ahaaday haddaa markaa ogaataan. Fabcasuu dira ilayhimaa, labadaa qofe isqaba, ninkiiyo qofkaa dumara isqaba, yacni iyaga u dira, intii ka ahaatay u dira, biridaahumaa raalli ahaanshahoodana ku dira. Xakaman, nin xaakim ah, rajulan cadlan, nin markaa waxa weeye yacni cadaalad u saaxiiba oo min ahlihi ay aqaaribihi qaraabadiisa ka mida. Wa xakaman, iyo mid xaakim ah oo min ahliha, qofka dumara ehelkeeda ama qaraabadeeda ka mida. Wa yuwakilu azawju xakamahu fii talaaqihi wa qabuuli ciwadin calayhi. Wa yuwakilu, waana wakiilanayaa, azawju ninku xakamahu xakamkiisa ayuu wakiilanayaa fii talaaqihi, furitaanka uu oorida ka furaayo haddii maslaxadu sidaa keensato, iyo wa qabuuli ciwadin calayhi, iyo inuu xoolo u soo qaado ciwad markaa dalqadda ka beddel ah ama fasakha ka beddelka ah, yacni markaa inuu u soo qaado khulci, yacni markaa hadduu markaa ay xaaladdu keensato ay ka fursan waayo inuu markaa xoolo u soo qaado ciwad ah oo ka beddela dalqaddii ama fasakhii ka beddela, inuu sidaana markaa aqbalsan yahay waa inuu u wakiishaa calayhi ay calaa xakamihi. Wa tuwakilu, waa wakiilanaysaa, hiya qofka dumari xakamaha xakamkeeda ayay wakiilanaysaa fi likhtilaaci, yacni khulciga, yacni markaa khulci talabka oo ah markaysagaa qofkii dumara in ninka laga furo oo laga furo markaysagaa ciwad ama bedel, yacni dalqadda meherka loogu iibiyo. Fayajtahidaani, waa dadaalayaan labadooduba, wa ya'muraani, waxay amrayaan addaalima, labada ka daalimka ah, ama ninka ha noqdo ama qofka dumara ha noqotee, birujuuci, shakhsiga daalimka ah. Shakhsi marka macna shakhsi loo fasiro dee marka waxa weeye labadaba daalim waa la odhan karaa. Wa ya'muraani, waxay amrayaan addaalima, ashaksa adaalima, shakhsiga daalimka ah bay amrayaan, ninka ha noqdo ama qofka dumara ha noqdo. Ninkii qofka dumara mid walba shakhsi waa la yidhaahdaa. Birujuuci, noqosho uu ka noqdo dulmiga ayay amrayaan. Aw yufariqaani, ama way kala geynayaan, way kala kaxaynayaan, in ra'ayaahu, hadday sidaa u arkaan maslaxadu inay sidaas markaa ku jirto oo wax lagaga fursadaa aynay jirin, hadday sidaa u arkaanna way kala farqinayaanoo nikaaxi intay fasakhaan ayay dabeedna markaysaa ciwadkii iyo beddelkii ninka u soo qaadayaan. In yuriidaa, hadday doonaan, ayilxakamaani, labada xakam, alifu tasniihu kuu fasirayaa, ayilxakamaani, labada xakam, islaaxan, wax hagaajin hadday doonaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, ilaahay waa iswaafajinayaa, baynahumaa ay bayna azawjayni, labada markaa ruuxa isqabaa ayuu ilaahay iswaafajinayaa, isku waafajiyo yacni markaa isu keen ama kala geyn, ilaa marba mid baa maslaxadda ku jirtaay. Yuqadiruhumaa, ilaahay waa qadarayaa, calaa maa huwa ataaca, waxay taacadu tahay ayuu u qadarayaa haddii niyo wanaagsan ay leeyihiin oo wanaag ay doonayaan labada markaa xakamaanku. Wuxuu u qadarayaa calaa maa huwa ataacatu, wixii taacadu ku sugantao min islaaxin, hagaajin la hagaajiye ah oo laysku daro, aw firaaqin, ama kala geyn la kala geeye ah oo la kala furo. Ina allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman, mid cilmi badan, bikulli shayin, wax kastaba u cilmi badan, khabiiran, mid aqoon badan, bilbawaatini, waxyaalaha qarsoon u aqoon badan, ka dawaahiri, yacni dawaahirta xaalay la mid tahay.
Oo waxyaalaha muuqda siduu Ilaahay u og yahay ayaa waxyaalaha dadka ka qarsoon ama makhluuqaadka ka qarsoonna Allah u og yahay. Aayadda hore aynu soo marray, culamada qaarkood baa sabab nuzuul sheegay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Oo waxay yidhaahdeen nin markaa saxaabadii ka mid ah ayaa haweenaydiisii markaa dilay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan wuu dhirbaaxay ama waxbuu gaadhsiiyey. Dabeedna markaasay markaa iyadiyo waalidkeedii, iyadiyo aabbaheed ay u soo cawdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa weeye markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida laga sheegaayo uu yidhi waa in looga qisaasaa, looga gooyaa. Dabeedna marka iyadoo caynkii tahay oo markaysaa in looga gooyo, looga qisaaso, yacni markaa la doonaayo, ayaa dabeedna aayaddu soo degtay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi bay yidhaahdeen, yacni u kaadiya, markaysaga Jibriil baa ii yimi. Dabeedna aayaddu akhriyey, halkii baa qisaastii baaqatay. Aradnaa amran wa araada allaahu hayrahu, saasuu nebigu yidhi baa layidhi. Laakiin xadiiska noocaasee sababnuzuulka saa sheegaya ma asixin oo ma sugna. Darbigana waxbaa ka bannaanoo dee darbiga waa inuu noqdaa hayru mubarrix, laakiin wakhtiga markaa la garaacayaa waa marka xalalka ka horreeya laga quusto. Mar labaadkana darbigaasi wuxuu muqayad ku yahay sida axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam ay caddaysay, wadribuuhunna darban hayra mubarrixin. Waa garaacaan wax markaa saamayna keensanayn oo lafna jebinayn, jidhna bararinayn, jidhna jeexaynin weeyaan. Meelaha laga garaacayaana yacni wejiga in laga garaaca ma bannaana, oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood baa reebaya in wejiga qof laga garaaco. Marka wejiga in laga garaaca ma bannaana. Meelaha kale maqaatisha ah ee markaa khatarta ah ee naftu ay ka dhowdahay ama markaysa markaa dhibaatada badan ay ka imanayso, haddii wax laga dhuftana iyagana markaa lagama garaacayo. Hadday naasaha tahay iyo hadday marka waxa weeye tahay markaa beerka iyo markaysaga keliyaha iyo meelaha noocaas ee khatarta ana, yacni markaa in laga garaacaa mid markaa bannaan ma aha. Wakadalika dhagaha iyo markaysaga markaa yacni in darbi lagu sameeyo, yacni iyadana marka waxa ma bannaana. Meelaha noocaas oo kale ah adraar fara badan baa ka iman karta. Sidaas aawadeed yacni garaaci wuxuu leeyahay dawaabid. Marka kalena markaa garaaca mid la isku ilaawaye maaho, waa inuu markaa noqdaa darbi markaysaga aan badnayn, waa inuu noqdaa mid markaa argoosi iyo yacni ciilbax looga jeedo waa inaanu ahayn, ee uu yahay markaa mid edbin looga jeediyo wax hagaajin laga tilmaamayo, saas markaa in mid looga jeedo waa inuu noqdaa. Darbiyada kale ama garaacyada kale ta'diibka loo isticmaalayana waxaa markaa looga qiyaastaa uun kan baa looga qiyaastaa, kan ayaa looga qiyaastaa. Hadday tahay waalidadu ubadka inay garaacaan iyo hadday tahay mucallimiintu inay ubadka garaacaan, cidda ay cilmiga barayaan ama qur'aanka barayaan inay garaacaanna, waxay farac ka tahay kan bay markaysa marka ka tahay, oo waxay noqonaysaa in dawaabidda noocaasi ay markaa ku rumoobayso. Aayaddan aynu joognaa, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, waxaa laynoo sheegayaa ninkii iyo qofkii dumaree isqabay, qoyskii haddii dhibaata dhex taagan tahay, xaaladdoodu ay adkaatay, waxaa loo dirayaa xakamaan, laba qof oo kala xukuma ayaa dhex gelaya. Labadaa markaa dhex gelaya waxaa la yidhi u dira. Yaa u diraya? Mar waxa weeye qaadigaa u soo diraya o u cayimaya. Hadday caynkaa noqoto qaadigu u soo diro, waxay noqonaysaa inuu markaa qaadigii inay ka wakiil yihiin oo ka socdaan, oo waxay noqonaysaa xukunka qaadigu ku fulinayaan. Hadday noqoto markaysagaa dadka kale markaysagaa inay u dirayaan oo mujtamaca laga tilmaamayo in loo diro, waa in raallihaanshooda lagu diraa, iyaguna ay wakiishaan. Laakiin hadduu qaadigu markaa soo diro oo markaa isagu u xil saaro, waxa weeye waa farcun yacni markaa can qadaa'ihi, qadaagiisii bay farac ka tahay. Marka xaalka caynkaasa tawkiil waxba ugama baahna inay wakiishaan. Laakiin marka waxa weeye cid kale ay u dirayso oo ay noqonayso marka waxa in ay markaa iyagu ay marka waa inay ku raalli noqdaan oo labadan qof ee la dirayana la wakiisho, waana sida sheikhu hadda u dhigaayo oo uu tilmaamayo wa yuwakilu zawju xakamahu fii talaaqihi wa qabuuli ciwadin calayhi. Marka meesha ma taxkiim ba mise waa arrin qadaagii ka farca? Taxkiim waa jiraa, shareecada waa ku sugan yahay. Taxkiimku waa maxay? Waa cidaan xaakim ama qaadiba ahayn Ayaa cidii waxay u egmanaysaa oo u wakiilanaysaa inay kala xukumaan cid. Waa sida wadaadada laysula tago oo dadka qaarkood oo ishayaa ay isula tagaan si ay u kala xukumaan. Waxaa la yidhahdaa taxkiim baa la yidhahdaa. Waa muxakam buu noqonayaa ciddan markaa arrinka markaa loo xil saaray, yaga xakam laga dhigay, waa taxkiim. Marka taxkiimka caynkaasi adilluu leeyahay, xukunkiisu markaa wuxuu noqonayaa markaa mid fulaaya, oo haddii shareecada aanu ka hor iman wuxuu noqonayaa mid naafida oo fulaaya ayuu noqonayaa. Laakiin waxa weeye raalli ahaanshahooda dee xakamkaasi ku dhisan yahay, labada xakamaankee loo saaraya labadii daraf ba inay ka kala socdaan, laakiin waxa weeye waa in cadaalad lagu yaqaanaa, oo iyagoo labadii daraf ka wakiil ah ayaa haddana waxaa la rabaa inay labada qofba u kala cadaalad sameeyaan. Maaha laba looyaroo mid waliba markaysagaa kiisa uu doodaayo oo markaysaga markaa xaq iyo xaqdarraba uu daafacayo, markaa sidaa inuu noqdo ma aha. Saas aawadeed waa ka sheikhu odhanaya rajulan cadlan, oo xakamkii muxuu u shardiyey? Waa inuu cadli yahay. Ka kalena waa saas si la egoo dhiggiisa isaguna waa inuu cadli yahay. Marka waa laba nin oo labaduba cadli ah oo aan markaa dulmi iyo markaa wax la mida aan markaa daalimiin ahayn ama aan fasaqo ahayn, ee waa inay yihiin markaa qaar cuduula yihiin. Min ahlihi iyo min ahliha waxaa loo yidhi xagga markaa haddii laga eego, yacni sida wax isugu soo dhowaynta laisu soo jiidaayo iyo marka waxa weeye aqbalaadda wax laga aqbalayo iyo xogogaalnimada ayaa markaa cidda ehelka ahi weliba marka ay ku sii fiican tahay. Ee culammada qaarkood waxay yidhaahdeen cid aan ehelkii ahaynna way noqon karaan, oo haddii ay ku raalli noqdaan dhibi kuma sugna, laakiin waxaa sii awla ah in mid waliba oo marka waxa weeye ehelkii qofkaa uu yahay. Waxaa dhici kartaa in wakhtiyada qaarkood labada qof midkood aan wax eheli ama qaraabihi meesha u joogin, oo waxa weeye markaa aan taasi aynay jirin baa dhici karta. Markay caynkaa noqotona ciday igmadeen oo ay markaa ku raalli noqdeen oo ay xakam ka dhigteen ayaa markaana dhex gelaysa. Marka markay caynkaa noqoto oo ay sidaa u wakiishaan oo iyagu markaa ay igmadaan oo ay muxakamiin noqdaan, laba xakam ay noqdaan, mid walba markaa waxaa raalli ahaanshaha iyo tawkiilka sidaa lagu siiyey way isku dari karaan, waana kala yacni kaxayn karaan. Oo marka la isku daraayo, yacni haddii maslaxadu u muuqato way isku darayaan, yacni wixii markaa khalade meesha ku jirana in laga saaro ayay markaa waxa weeyaan dee markaana ay amrayaan, odhanayaan marka arrinkaas adaa ku khaldan, intaa ka daa, adna intaasaad ku khaldan tahay ka daa, yacni guriguna sidaa ha ku dhisnaado. Haddii taasi ay suuro geli weydo, xaaladdu adkaato, ay noqoto markaysagaa in dee ay noqoto ilaaba ilaa na kala furdaamiya, oo qofkii dumar ahayd ayse soo taagto tidhaahdo ninkan yacni markaa lama noolaan karo, ama waxa weeye markaa naftaydu yacni markaa waxa weeye halis bay ku jirtaa, yacni ninkanna ma wada noolaan karo, xaqiisana ma gudan karo, yacni markaa sinaba ulama joogi karo, sinaba ulama joogi karo. Yacni hadday saas yadaa noqoto xaalka noocaasa haddii laga fursan waayo, khulcigii bay markaana waxa weeye marayaan, ninkiina ciwad baa loo soo qaadaya dalqadda markaysa markaa in laga iibsado, yacni markaa lagaga beddesho meherkii lagaga beddesho, yacni saas yadaa masaladuna waxay noqonaysaa khulci bay noqonaysaa. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Halkanna waxaa laynoogu tilmaamayaa xakamaanku hadday markaa yihiin qaar niyadoodu wanaagsan tahay, yacni zawjeynku inay iswaafaqaan baa markaysaga ka imanayso, Allah baa iswaafajinaya. Yuwafiq illaahu baynahuma. Si kale waa loo fasiraa, waa in layahay yuwafiq illaahu baynahuma ay bayna alxakamayn, waayo iswaafaq iyagu iswaafaqaan waxaa ka iman kara inay markaa zawjeynkuna iswaafaqaan. Laakiin markaa sida mufasirku maray, culamo kalena ay mareen, waxay yidhahdeen baynahumaa waxaa laga tilmaamay bayna azawjayn, zawjeynku inay iswaafaqaan ayaa ka imanaysa. Taana waxaa laga qaadanaya niyada saalixada ee wanaagsani baraka inay leedahay, barakadaana ay ka mid tahay yacni markaa tawfiiq inuu ka yimaado ay markaa ka mid tahay. Taxkiimka halkan laynoogu sheegay mawdican kuma gaar ahaa, mawduucyo kaleba waa soo arooray oo adilada waa ku yimi. Waxaa ka mida laa taqtulu asayda wa antum xurum, waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mislu ma qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba. Yacni halkaaba markaa xakamaan baa markaa laynoo sheegay. Labada aayadoodba waatuu Ibnu Cabbaas kula xujaytamay oo u deliishaday madhabkii khawaarijta raddiga u radinaayo. Nimankii khawaarijta markay baxeen Ee Caliy bnu Abi Taalibna ay gaalaysiiyeen, xaqdarro ay ku gaalaysiiyeen. Waxay yidhahdeen xakama alrijaala fii kitaab illaah, rag ayuu xakam ka dhigay oo xaakimiin ka yeelay. Bimacnaa waxa weeye, yacni halkay ahayd kitaabku inuu wax kala xukumo, yacni markaa laba nin buu yidhi markaysa markaa xakam noqda. Marka idan xukmi wuxuu ku dhacay shareecadii khilaafsan ayuu ku dhacay. Xakama arijaala fii kitaab illaah. Allahna wuxuu yidhi in ilxukmu ila lilaah, xukunka Allah oo keliya ayaa iskale. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa erge ugu tegey. Ergadii markuu ugu tegey, in badani dhegahay ka furaysteenoo waa ka dareereenba, waxay yidhahdeen ha dhegaysanina. Qayb badan oo khawaarijtii ka mida ayaa yidhi waa dhegaysanaynaa, bal waa eegaynaa wuxuu la socdo. Wuxuu yidhi ergey baan ahay, waxaan idinka imi saxaabadii nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtii nebiga oo hal qof oo ka midii aanu dhexdiinna ku sugnayn ayaan xaggooda idinka imi. Waa cajiib, saxaabi quri idinkuma jira buuri. Asxaabtii nebiga sala allahu alayhi wasalam xaggoodii baan idinka imi. Waxaan idinka imi buu ihi nebiga in adeerkii ruma oo Caliy bnu Abi Taalib ah. Ergey baan ahay, waxay iyagu leeyihiin inaan idiin soo tabiyo idinsoo gaadhsiiyo ayaan markaa u socdaa, idinkuna waxaa leedihiin aan iyaga gaadhsiiyo. Wuxuu sidaa u sheegayaa gaalka xarbiga ah ee lala dagaalamaya hadday erge soo diraan in la laayaa ma bannaana. Ee ergadii waa lala kulmaa, waxay la socdaanna waa la dhegaystaa, wixii loogu jawaabayana waa loogu jawaabaa. Maxaa ku haysataan buu yidhi markaa oo ku qoonsateen nebiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkii Caliy bnu Abi Taalib ah waxaa ku qoonsateen oo ku haysataan waa maxay? Waxay yidhahaan waa saddex shay. Haye, saddexda shay waxa weeyaan bay yidhaahdeen xakama alrijaala fii kitaab illaah, rag buu xaakimiin ka yeelay oo uu yidhi markaa idinku wax xukuma. Waa qodob. Waa midda labaadee, naftiisiibuu wuxuu ka masaxay amiira almu'miniin. Mar hadduu amiira almu'miniin naftiisa ka masaxayna amiirulkaafiriin buu dee noqonaya. Waa qodob labaad. Waa midda saddexaadee waxay yidhaahdeen qaatala walam yasbi, waa dagaalamay. Markuu dagaalamayna yacni markuu gacan sarreeyey sabyi kama dhiginoo yacni sida gaalada markaa addoommaha looga taxaabto ee looga kaxayste gacanta loogu dhigee loo addoonsaday ee sabyi looga dhigo sidii oo kale ma samayn. Intuu dagaalamuu sii daayey ciddii markaa ka gacan sarreeyey, yacni markaa qaatala walam yasbi. Wax kale miyaa ku haysataan buuri? Waxay yidhahdeen intaasaa nagu filan. Wuxuu yidhi arrinka ku saabsan markaa yacni laba xakam buu oggolaaday. Allah wuxuu yidhi fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Arrinkii qoyska ku saabsanaa ayaa Ilaahay yidhi laba xakam u saara. Ummatu Muxamed arrinka ku saabsan laba xakam in loo saaro maxaa ku jaban? Ya haddii arrinkii qoyskaba Ilaahay uu yidhi fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, ya in waxa weeye arrinka ummadda hadday iskhilaafku ka dhaco, khilaafku uu yahay khilaaf dee ummadeed ama khilaaf qaran, in laba xakam loo saaro lagu raali noqday maxaa diidaya? Waa midda labaadee wuxuu yidhi Ilaahay waxau yidhi fajazaa'un mislu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Neefkii ugaadha ahaa ee ama xaramka lagu dilay ama muxrimku dilay, waxaa la yidhi yacnii hadyi lagu qalaayo xaramka ka u dhigmaya nicmoolayda ka mida ka la dilay ugaadha ah ay xukumayaan laba cadaalad u saaxiibi baa Ilaahay qur'aanka ku sheegay. Yacni markaa sakaarada iyo markaa ugaadha kale ama ka waaweyn ama ka yaryar, yaa bakaylaha iyo sakaarada iyo waxa la midka ah, cawsha iyo garanuugta, mid walba markaysagaa lee laba xakam u saara wuxuu nicmoolayda uga dhigmaan si ay u qiimeeyaan oo u qadaraan. Ya yacni ma arrinkaa ku saabsan bakaylaha iyo sakaarada in loo saaro laba xakam baa awlaysan, mise waxaa awlaysan markaa khilaafka ummadda dhexdooda in loo saaro laba xakam?
War taasi ma idinka baxday? Jamac badan oo ka mid oo lagu sheego 2000 inay gaadhayaan ayaa waxa yidhi waa naga baxday. Ila shubhadu waxay u baahan tahay shubha bixin. Ya qofka haddii shubha gasho wuxuu u baahan yahay in waxa weeye shubhadii yacni markaa loo caddeeyo butlaankeeda. Wuxuu yidhi ta ku saabsan naftiisuu amiiruulmu'miniin ka masaxay, waxay u jeedaan markii labada xakam la saarayey ayaa labada daraf dee waxa weeye waxaa la yidhi markaa innaga oo dee siman baa layna kala xukumaya, marka amiirulmu'miniin ha qorane waxaad qorataa Caliy bnu Abi Taalib, ya waa inaad sidaas keliya qortaa, amiirulmu'miniin ha la masaxo. Hadda ma ihi maaha, laakiin qoraalka yaan lagu qorin bay yidhahdeen. Marka maxaa nafsahu min amiiri almu'miniin, mar hadduu amiirulmu'miniin inuu yahay naftiisii ka masaxay, amiirulkaafiriin buu noqonayaa bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii sulxulxudaybiya heshiiskii gaalada markuu la qoranaayey waxaa la qoray bismi illaahi araxmaan araxiim, hada maa saalaxa calayhi wa fii lafdin maa qaadaa calayhi rasuulu llahi Muxammadun rasuulu ullah wa Suhayl bnu Camrin. Sidani waa siday ku heshiiyeen Muxamedoo rasuulka Ilaahay ah iyo Suhayloo ina Camri ah. Suhayl wuxuu ka wakiilahaa gaalada, waa ninkay soo dirteen ee darafka gaalada u matelayay heshiiska. Suhayl wuxuu uhi joojiya, annagu Raxmaan iyo Raxiim garan mayno buuhi. Allah waa garanayna, laakiin Alraxmaan iyo Alraxiim ma garanayno. Bismika allaahumma qor, Alraxmaan iyo Araxiim masax. Maslaxada heshiiska daraaddeed nebigu wuxuu yidhi masax. Cali baa qorayey, waa masaxay. Wuxuu yidhi rasuulullaahina masax buu yidhi. Ninkii gaalada matelayey oo Suhayl ibnu Camri ee waagii dambe waa islaamay oo saxaabi buu noqdaye, ya ayaa markaysagaa yidhi marka waxa rasuulullaahina masax, haddaannu ognahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay kulamaannu dagaalaneen, kaamaannu hor nimaadnayn, beedka Ilaahay iyo xaramkana kumaanu diidnayn, laakiin kuma aqoonsanin rasuul ilahay inaad tahay. Marka masax rasuulullaahi oo waxaad qortaa waa siday ku heshiiyeene kala qorteen Muxamedoo ina Cabdilaahiya iyo Suhayloo ina Camri ah. Nebigu wuxuu ihi masax buu ku yidhi. Cali wuxuu ihi masixi maayo. Nebigu wuxuu ihi tusi halku ku yaallo. Waa tusiyey, isagaa masaxo, gacantiisa ku masaxay. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, axaadiista sidaa ku soo aroortay saxiixaynkay ku timiye, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi rasuulullaahi in la masaxo iyo amiiruulmu'miniina in la masaxo keebaa labada daran? Dee rasuulullahi in la masaxaa daran. Ya dee haddiiba maslaxada daraaddeed rasuulullaahi qoraalkeedii la masaxay lilmaslaxa, maxaa diidaya in amiirulmu'miniin lilmaslaxa loo masaxo? War ma idinka baxday taasina? Haa, waa naga baxday yidhahdeen. Ta saddexaadna waa ka jawaabo, wuxuu yidhi qaatala walam yasbi baad tidhaahdeene, cidda markaa darafka kale ku jirtay waxaa ka mid ahaa Caaisha binti Abi Bakrin ummi almu'miniin. Markii horena lagu soo kaxeeyey, yacni markaa waxaa laga yaabaa sababtaada maslaxa inay ku dhacdo, dagaal umay socon, laakiin darafkan baa watay oo soo kaxeeyey oo yidhi markaa goobta lagu keeno, maadaama ummulmu'miniin aad tahay sababtaada in sulxigu ku dhacaa laga yaabaaye kaalay heshiiskaa markaa laga yaaba sababtaada inuu ku dhaceen. Saasaa lagu soo kaxeeyey, si aynay filayn baa umuuruhu u dhaceen. Markii dambe markaa darafkii ay markaa watay laga gacan sarreeyeyna, yacni Cali waa qabtay markiisa awrkay saaray, dabeedna waa kaxeeyey, dee gurigeedii baa lagu soo celiyey iyadoo oo markaysaa mukaramo ah oo la sharfaayo oo qadarkeeda la ilaalinayo. Marka arrinka ku saabsan qaatala walam yasbi, Caaishaa darafkaa ku soo jirtay gacantana lagu dhigay, ma Caaishaa sabyi noqonaysaa oo waxa sabyiga laga bannaysto laga bannaysanayaa oo milkulyamiin loogu tegi karaa? Soo hooyadii mu'miniinta ma aha. Haddaad tidhahdaan hooyadii mu'miniinta ma aha, waa gaaloobaysaan. Haddaad tidhaahdaan markaysa markaa sabyi baa laga dhiganayaayo waxa markaa sabyiga laga bannaystaa laga bannaysanayaana, iyaduna waa saasi leeg. War taasina ma idinka baxday? Haa bay yidhahdeen. Ilaa 2000 baa ka soo noqday. Calaa kulli xaal, Masalada taxkiimku adilay leedahay, labada aayadood, aayaddan iyo aayadda kale aynu sheegnayba waa ka mid. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo arooray yani marka axaadiis yani tilmaamaysa taxkiimka tilmaamaysa. Marka taxkiimku adilu leeyahay, laakiin waa maxduud oo wax walba ma xukumi karo. Ya marka leeyahay walmuxakamu kalxaakimi waa masaa'isha qaarkood weeye ee abwaabtoo dhan ma aha, oo yacni markaa xaakimiinta wax walba kalama mid aha, wax walba yacni kalama mid aha. Allah waxa uu yidhi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Wacbudu allaha, allaha caabuda, walaa tushrikuu bihi, ha la wadaajinina allah shay-an, waxba ha la wadaajinina, shay ashyaada ka mida ha la wadaajinina wuxuu la gaarka yahay. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa bilwaalidayni ay wa axsinuu bilwaalidayni, labada waalid u samafala, ixsaanan samafal u samafala. Wa bidilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ah ee xigtada ana u samafala. Walyataama, agoonta u samafala. Waalmasaakiini, masaakiintana u samafala. Waaljaari dilqurbaa, deriska dhowaanshaha u saaxiibka ah u samafala. Waaljaari ljunubi, deriska fogna u samafala, oo ama diin ahaan ama qaraaba ahaan fog. Waasaaxibi biljanbi, wasaaxibi saaxiibkana u samafala, biljanbi xaaluu saaxiibku ku sugan yahay, yacni dhinaca ku sugan yahay, yacni dhinacaaga ku sugan yahay, oo loo fasiro in laga tilmaamayo oorida ama yacni saaxiibka shaqo iyo farsamo iyo wax la mid isu kiin keeneen, amaba yacni kaa socod iyo safar ku wada jirtaan ee rafiiqa tihiin. Inta mid walba lagu fasiray waynu ku arki doonnaa tafsiirka. Wabni sabiili, ka socdaalkaee musaafirkaana u samafala. Ibni sabiil maxaa loo yidhi? Si kastuu sharaf u leeyahay oo qiimo u leeyahay oo loo qadariyo, dee dadku ma garanayaan sharaftiisa iyo maqaamkiisa, garan maayaan. Waddadaa inuu hayo bes, uu jidkaa hayo soconayo unbay u garanayaan, kaannahu inay waddadu dhashay. Ibni sabiil baa laga cabbiray, waa ina waddo inaaye iyo cid iyo waxba u garan maayaan. Marka waxaa loo jeedaa markaa socdaalka musaafirka ah. Wamaa malakat aymaanukum, iyo kuway midigyaalkiinnu hanatay iyagana u samafala. Ina allaha allah laa yuxibu ma jecla man kaana kii ahaaday mukhtaalan, mid isqaadqaado ahaaday oo kibra, fakhuuran mid faan badan kii ahaaday Ilaahay ma jecla. Allah waxau yidhi: wacbudu allaha, allaha caabuda, waxiduuhu, Ilaahay keliyeeya oo cibaadada u gaar yeelo, u keliyeeya. Waxiduuhu bilcibaada macnuhu u dhacaya. Walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxba ha ugu shariig yeelinoo hala wadaajinina. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu samafala, bilwaalidayni labada waalidna u samafala, ixsaanan samafalis u samafala, biran waliina jaanibin, biran samafal iyo waliina jaanibin, dhinaca in loo dabciyo oo loo tawaaduco. Oo waalidka dee in layska korraysiiyo maahee, waa in loo tawaaducaa, laysu dhuldhigaa, waana in loo debicsanaadaa. Ixsaanka loo samaynayana yacni odhaah iyo ficil mid walba waa in loogu sameeyaa, yacni qalbigana yacni markaa laga qiraa yacni fadliga yacni uu ku leeyahay. Wa bidilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaana u samafala. Alqaraabati qurbahuu fasirayaaye, wa bidilqaraabati baa macnuhu u dhacaya, kuwa qaraabada u saaxiibkaa u samafala. Alqurba iyo alqaraaba waa bimacnan. Walyataama, agoontana u samafala. Waalmasaakiini, kuwa baahan u samafala. Masaakiinta waxaa loo jeedaa kuwa baahan baa loo jeedaa. Min asukuun baa laga keeno ruuxa markaa miskiinka ahi ee aan xoolo yani markaa yani saasa haysan waa qaliilu xaraka, ma dhaqdhaqaaq badna, saasaa loo yidhi miskiin, waa qaliilu xaraka, ya sukuunka iyo xasilloonidaa iskaga badan. Laakiin qofka haddii dee maal soo galo uu markaysaga noqdo mid xoolele, xooluhu waa dafdaf badan yihin, ya yani xooluhu yani dhaqdhaqaaq badan bay markaa leeyihin. Waxaa laga yaabaa inuu saa u ordayadi. Marka faqiirkii iyo miskiinkii labadu waa isu soo gudagelayaanoo ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Marka miskiin iyo faqiir isku meel lagu sheego way kala tagaanoo laba macnay kala noqdaan, oo midna waa kaan waxbaba haysan, dirciyo diinaartoonna waa kaan haysan, kaa waxaa la yidhaha faqiir baa la yidhahdaa. Kana miskiinkuna waa ka wax haysta, laakiin wuxuu haystaa Aynay ku fillayn. Wax kaafinayo ku filan oo quutu daruuriga ugu filan ma aha, laakiin wax waa haystaa, yacni xawaa'ijtii bacdi ka mida ayuu haystaa. Waayahay, ishtiqaaqa markaa miskiin sheegna meesha laga ishtiqaaqay, faqiirna xaggee laga ishtiqaaqay? Faqiir waxaa laga soo qaatay fiqaaru dahri baa laga soo qaato. Faqiir bimacnaa mafquur baa laga tilmaamayaayo, kaannahu dhabarka laga jebiyey. Ruuxa haddii markaysaga dhabarka laga jebiyo oo fiqaaru dahri ay jaban tahay, ya soo baaralis maaha, saasuu isaga yaallaa isagu, ya waa mafquur, waa ka sii daran yahay, sooma? Marka hadda maadaama aan faqiir la raacin, masaakiinta waxaa laga tilmaamaya ciddii baahnay ee dawiil xaajaha ahayd oo dhan, ama wax yacni ha haystaan oo waxaasi waxaan ku fillayn ha ahaadaan, ama midaan waxbaba haysan ha ahaadaanbe. Waaljaari dilqurba, iyo deriska dhowaanshaha u saaxiibka ah, isagana u samafala. Alqariibi minka kuu dhow, filjiwaari xagga derisnimada kuugu dhow, aw innasabi ama xagga nasabka kuugu dhow. Oo deriska qaraabada u saaxiibka wuxuu noqonayaa marna xagga markaa jiiraan ahaan buu kuu dhowaansho badan yahayoo derisyada kale kaaga dhow yahay, yaa marna xagga nasabka ayuu kuugu dhow yahay. Waaljaariiljunubi, deriska fogna u samafala. Xagguu ku fog yahay? Waaba derise. Albaciidi canka waa kii kaa fog, filjiwaari xagga derisnimaduu kaa fog yahay, yaa aw innasabi ama xagga nasabka ayuu kaa fog yahay, aw iddiini. Diini kuma darin sheikhu. Culamada qaar waxay yidhaahdeen albaciidi canka waa kii kaa fog filjiwaari, wuxuu kaaga fog yahay xagga markaysagaa fidiini aw innasabi bay culamada qaar yidhaahdeen. Xagga diinta ama xagga nasabka ayuu kaa fog yahay, xagga kale deris buu ku yahay. Ictibaarka in derisku kala dhow yahay oo qaarkood markaa sii yaro fog yihiinna culamada qaarkood waa ictibaariyaan, oo bacdu ahlicilmi baa markaysagaa yidhaahda yacni waxaa la eegayaa yacni deriska ilaa 40 guri baa gees walba la eegaya. Dee marka waxay u kala xaqnimo badan yihin, lakiin siay u kala dhow yihiin. Wasaaxibi biljanbi, wasaaxibi iyo saaxiibkana u samafala. Biljanbi xaal saaxiibkaasi uu yahay mid dhinaca ku sugan, dhinacaaga ku sugan. Haddaba kaa dhinacaaga ku suganee markaa saaxiibkaa maxaa looga jeedaa? Alrafiiqi fii safarin, waa kii socdaal yacni kula rafiiqa ah. Rafiiq bimacnaa muraafiq. Aw sinaacatin ama farsamo iyo shaqo ayuu markaa kugula rafiiq yahay oo shaqa idinka dhaxaysa oo wada shaqaysaan, yacni meel baa u wada shaqaysaan ama shirkad baa u wada shaqaysaan ama camal baa wada haysaan. Wa qiila waxaa la yidhi azawjatu, ooridana waa la yidhi. Oo dee haddii la eego wasaaxibi biljanbi, cid ninkii uga dhowi ma jirto markaysaga yacni haweenaydiis. Marka waxa weeye taasna waa lagu fasiray wasaaxibi biljanbi. Labada noocba waa soo geli karaan, kii muraafiqa ahaayee si kale kuugu dhow, suxba ahaan kuugu dhow, ama zawjanimo markaysaga markaa ooridii kuugu dhowey. Wabni sabiili, iyo kii ina waddo waxaa loo jeedaa kii markaa musaafirka ahaa, almunqatici fii safarihi, almunqatici markaysagaa go'ay fii safarihi, safarkiisa gudihiisa, oo laga tilmaamayo in markaa sahaydii ka go'do, aanu wax sahay iyo nafaqa ah aanu haysanin. Wamaa malakat aymaanukum, iyo kuway midigyaalkiinnu hanatay oo min alariqaa'i, kuwa markaa addoommada ah. Addoommadu waa ugu muuqad badan yihiine, waxay kaloo culammada qaarkood ilxaaqiyeen mawdican markaa samafalista iyo hagaajinta laga tilmaamaayo, yacni markaa xoolaha markaa la mulkiye nool laftooda in iyagana markaa loo samafalo oo yacni wax la siiyo. Ina allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Ina allaha allah laa yuxibu ma jecla man kaana kii ahaaday mukhtaalan mid isqaadqaada ahaaday, mutakabbiran kibraaya. Ikhtiyaalku waa takaburkii, isqaadqaadkii, fakhuuran mid faan badan ilahay ma jecla. Cala annaasi dadka u faanaya, bimaa uutiya wixii la siiyey ugu faanaya, wixii la siiyey oo maal ah ama xoog ah ama qurux ah ama cilmi ah ama cibaade ah, wixii la siiyey noocay doontaa noqoto, noocna in lagu faanaa ma bannaana. Yacni faanku waa shay madmuum ah, alfakhru waa madmuum. Marka waxaa weeye fakhri in la yimaado qofku faano ma aha. Aayaddan wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an waxaa la yidhaahdaa aayatu alxuquuqi alcashara. Waa aayaddii 10ka xaq sheegaysay, xuquuqda 10ka ah aayadda sheegta weeye aayatu alxuquuqi alcashara. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa xaqu llah, wa bilwaalidayni ixsaanan waa xaqa labaad, waana labada waalid xaqoodii.
Wa bidilqurba waa xaqa saddexaad, waa silatul arxaamkii. Walyataama waa xaqa afraad, waa agoonta in loo samafalo. Waalmasaakiini waa xaqa shanaad, waa dadka baahan. Waaljaari dilqurba waaljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi, saddexdaa xaqna jiiraanka ayuu ku saabsan yahay saaxiibka. Waxa weeye siddeed bay noqonayaan. Wabni sabiili waa xaqa sagaalaad. Wamaa malakat aymaanukum waa xaqa tobnaad weeye. Acdamu alxuquuq waa xaqullah. Xaqullah waa maxay? Waa in Allah la caabudaan loo shariig yeelin. Xadiiskii Mucaadba waa ka sheegaayey: yaa Mucaadu, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Dabeedna nebigu waa fasiray calayhi asalaatu wasalaam. Mucaadow, ma garanaysaa muxuu yahay xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay? Muxuu yahay xaqa addoommadu Allah ku leeyihiin? Allahu wa rasuuluhu aclam, buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaqullaahi waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Waa inay Allaha caabudaan oo Allah aynay waxba la wadaajinin oo wuxuu la gaarka yahay cid kale aynay la siin ama cibaadadiisii cid kale aynay la wadaajin oo shuraako gelin ee u saafi yeelana u keliyeeyaan. Wa xaqu alcibaadi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay'a. Xaqa addoommaduna waa inaanu Allah cadaabin cidaan waxba uga shariig yeelinee tawxiid kaamila la timi, waa inaanu Ilaahay cadaabin. Tawxiidka kamaalkiisuna wuxuu ku xidhan yahay in waxa weeye dunuubta xataa la yska ilaaliyo, haddii lagu dhaco laga toobad keeno, haddii kale tawxiidkii naaqis buu noqonayaa. Waxaa kale jira aslu tawxiid iyo kamaalu tawxiid. Macaasi kasta iyo fisqi kastoo lala yimaadaa tawxiidka waa dhaawacaysaa, way nuqsaaminaysaa, laakiin ma burinayso. Laakiin gaalnimada ayaa burinaysa tawxiidka. Laakiin macaasida gaalnimada ka sokaysaa tawxiidkii waa dhantaalaysaa, waa nuqsaaminaysaa. Marka tawxiidka kaamilkaa cidda la timiye dhammayska tiran waa cid macaasidii aan ku israarin oo hadday ku dhacaanna ka toobad keenay oo wax macaasiya aan ku nagaan. Hadday macsi ka dhacdana degdeg uga toobad keenayo Rabbi u soo noqonayo. Tawxiidkoodu ma dhaawacna, kuwa Ilaahay aslanba cadaabi maayo. Laakiin kuwa aslu tawxiid haysta laakiin kamaalu tawxiid ay ka maqanto, tawxiidkoodu uu yahay tawxiid naaqisa, waa mu'minun naaqisu liimaan nooca la yidhaahdo, mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Kaasi wuxuu ka badbaadayaa waaritaanka cadaabka uu ku waaro. Doonista Ilaahay buu hoos yaallaa, waa taxta almashii'a, in shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabayaa dembiga weyne uu ku dhintay qofkaasi aanu ka toobadkeenin. Hadduu doonana Ilaahay waa ka cafinaya, hadduu ka cafiyana hor buu jannada ka gelaya, hadduu ku cadaabose naarta ku waari maayo. Marka wacbudu Allah wuxuu inoogu fasiray waxiduuhu, Ilaahay keliyeeya, bimacnaa cibaadada u keliyeeyo, keligii caabuda. Calaa haada marka saa lagu socdo waxay noqonaysaa walaa tushrikuu bihi shay-an tawkiid bay noqonaysaa, waa inaan shirki lala imanayn. Wacbudullah baa laga qaatay. Waata laga sheegay Cabdullaahi bnu Cabbaas inuu yihi: kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid. Cibaado kastoo qur'aanka ku sugan, bimacnaa waxaa loo jeedaa lays amrayo, waa tawxiidka weeye. Haddii laakiin lagu fasiro wacbudu Allah in laga tilmaamayo Allah ateeca, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxay noqonaysaa ta'siis, macno cusub in la sheegaayo, saasay noqonaysaa. Waana soo aroortay mawaadic in loo isticmaalay, yacni marka cibaadada inta la sheegay tawxiid in laga tilmaamaayo. Ila cibaadadii waxay noqon kartaa cibaado shirki ku dheehan yahay iyo cibaado shirki ka madhan oo tawxiid ah, mid walba waa u dhici kartaa min xaysu hiya marka laga eego cibaado ay tahay. Laakiin cibaadada matluubadii waa maxay? Waa cibaado tawxiiduna, cibaadada la dalbaya, la rabaa ee lays amraya. Saas aawadee xadiiskii Mucaad muxuu sheegayey? Yaa Mucaadu, inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wa fii riwaayatin falyakun awala ma tadcuuhum ila an yuwaxiduu Allah. Saddex riwaayo oo saxiixa ku sugan baa ku yimi. Mucaadow, dad ahlu kitaabaad u tegaysaa. Markuu nebigu Yaman u diraayey waa la dardaarmay.
Ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Riwaayada kale maxaa ku soo arooray? Ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa cibaadat ullah, cibaadada Ilaahay. Riwaayada kale saxiixuna waxay sheegaysaa falyakun awala maa tadcuuhum ila an yuwaxidu allah. Ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa inay Ilaahay keliyeeyaan. Saddexda riwaayo waa isfasirayaan. Ilaa an yuwaxidu allah waxay la macno tahay shahaadatu an laa ilaha ila allah. Cibaadatullah waxay la macno tahay yacni markaa ilaa an yuwaxidu allah bilcibaada, cibaadada inay ku keliyeeyaan oo keligii caabudaan. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya wa bilwaalidayni ixsaana. Marka shirkiga kiisa yar iyo kiisa weynba walaa tushrikuu bihi shayan waa diidaysa. Shaynaba in Allah la wadaajiyo wuxuu Allah la gaarka yahay lama ogola, ee waa la reebay. Hadduu dhagax yahay iyo hadduu geed yahay iyo hadduu jinni yahay iyo hadduu insi yahay iyo hadduu malak yahay iyo hadduu nebi yahay iyo hadduu weli yahay, ya shay ashyaada ka mida ayan kaan in Allah lala wadaajiyo oo xaqii cibaadada lala siiyo, Allah raalli kama aha, mana doonaayo. Farqina ma kala laha waxa Allah lala wadaajiye cibaadada lala siiyey, inuu malak yahay iyo inuu nebi yahay iyo inuu weli yahay iyo inuu insi yahay iyo inuu jinni yahay iyo inuu dhagax yahay iyo inuu geed yahay iyo inuu sanam yahay, wax farqiya ma kala leh. Ay shay oo lala wadaajiyo oo cibaadadii Allah lala siiyaa waxay noqonaysaa kufri akbar. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Haddama aragtaa, waxaa aayadda nasan laynoogu sheegayaa haddii malaa'igta iyo nebiyada rabbiya laga dhigto inay kufri noqonayso. Walaa ya'murakum iyo walaa ya'murukum waa laba qiraa'o sabci ah, waa inagii soo marray. Walaa ya'murakum marka la yidhahdo aayadda horey ku cadfan tahay, marka kalena walaa ya'murukum qiraa'ada kale waxay noqonaysaa Allah idin amri maayo an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba, inaad malaa'igta iyo nebiyada rabbiya ka dhigataan. Aya'murukum bilkufri, ma gaalnimuu idin amrayaa bacda id antum muslimuun. Idan malaa'igta iyo nebiyada in la caabudaa oo cibaadada wax ka mida la siiyaa inay kufri tahay ayaa laga qaadanaya, inay kufri tahay laga qaadanaya. Ma kana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah. Uma yaquula bay ku cadfan tahay markay nasbisan tahay. Marka cibaadada waa in Allah loo keliyeeyaa. Walaa tushriku bihi shay-an, shirkul asqarkiina xataa waa nafyinaysaa. Waa in cibaadada riyaa lagula yimaado oo iyo sifada cibaadada makhluuqaadka la isku tuso, ya ama sumco lala yimaado oo dadkii waxa weeye markaa la ismaqashiiyo si mansile iyo martabo agtooda loogu yeesho, si mansile iyo martabo agtooda loogu yeesho. Ta noocaasa dadka waa inaad martabo ka raadiyo, ya laakiin dadka agtooda inaad derajo iyo martabo inaad ku yeelato ka raadiso oo aad marka waxa weeye camalka wanaagsanee Ilaahay dartii aad u samaynayso aad markaa sii qurxiso si ay kugu ammaanaan, ya ama qur'aanka markaysa markaa waxaa yani markaa si lagugu ammaano ama cilmiga lagugu ammaano ama daqaa'iqulcilmiga markaysaga aad sheegto markaysaga si markaa lagu yidhahdo waxbuu yaqaanaa adoo taa ku raadinaya ku doonaayo, ama cibaadadii aad sii markaa qurxiso oo sunnayaal aanaad samayn lahayn aad la timaaddo si waxa weeye markaa lagugu ammaano, ama wax wanaagsan aad samaysay aad dadka uga warranto si ay kugu ammaanaan, aad tiraa saasaan sameeyey oo saasaan sameeyey oo saasaan sameeyey, liyamdaxuuk, si ay kugu ammaanaan oo martabo agtooda aad ugu yeelato. Waxay noqonaysaa riyaag iyo sumcadii bay noqonaysaa. Alriyaa wasumca ayay noqonaysaa. Marka tan noocaasa waa in aad laysaga jiraa oo layska ilaaliya. Shirkul asqarku dadka saalixiinta waxyaalaha looga boqo ee loogu cabsida badan yuu ka mid yahay. Waayo nebigu muxuu ku yidhi saxaabada, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar. Marka culammadu waxay yidhaahdeen xadiiskaa waxay ka istimbaadeen waxa saalixiinta looga boqo waxa loogu cabsi badan yahay riyaaga. Akhwafu maa akhaafu calaykum yuu la khitaabaya nebigu, wuxuu la khitaabaya saxaabadii. Saxaabadu hum alfudalaa, ya waa dadkii fadliga badnaa ee ummaddan ugu khayrka badnaa. Khayru nnaasi qarnii, khayru ummatii qarnii, ya khayrukum qarnii. Ummadda waxa ugu khayr badan, waxa idinku khayr badan, dadka waxa ugu khayr badan yani qarnigaygaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Saxaabadiibu nebigu ku yuhi akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar. Ya, waxaan idinka baqayo taasaan idinku cabsi badan. Marka akhwafu maa yukhaafu cala alsaalixiin inuu yahay shirku lasqarka ayaa laga qaadanaya. Ama innaga akbarkii baaba laynooga baqaya, innaga akbarkii baaba laynooga baqaya, laakiin saxaabada asqarkaa looga baqaya, asqarka ayaa looga baqaya. Marka waa in aad la ysaga jiraa dadka mansilo iyo martabo agtooda, waa inaad ka raadin, aad ka doodin. Maxaad martabo uga raadinaysa? Maxay kuu tarayaan? Maxay kaa anfacayaan? Wax alle waxay kuu tarayaan ma jiro. Ya, xagga Allah iska dhis, xagga dadka ha iska dhisin. Xagga Allah iska dhiso, xagga dadka ha iska dhisin. Ammaantoodu waxay kuu taraysaa ma jirto. Mallaahu muulika fadlun faxmadanhu famaa ladaa gayrihi nafcun walaa daraaru. Ya, shawaahidda markaysaa naxwahay ka mid tahay. Mallaahu muulika fadlun faxmadanhu famaa ladaa gayrihi nafcun walaa dararu. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala samafalis, yacni odhaah iyo ficil mid walba u samafala. Ixtiraamka, tawaaduca, isu dhuldhigga, u dhibirsanaanta, yacni u dabcinta, ixsaanka loo samaynaayo, yacni markaa tawaaduca loo tawaaducayo, la isu dhuldhigaayo, ya daacada la ateecayo, wixii macsi aan ahayn lagu ateecayo. Haddii waalidku wax ku amro waxaasina aanu dembi ahayn, inaad ateecdaa waajibaah. Waxay soo gelaysaa ixsaankiisa iyo samafalkiisa bay soo gelaysaa, yacni waayo xaq weyn bay kugu leeyihin. Marka xaqa Allah la sheego, xaqa labada waalid baa lagu xigsiiyaa. Ama xaqa nebigu wuxuu taabicu yahay xaqa Ilaahay ayuu taabicu yahay. Marka xaq Allah la sheegay, wa bilwaalidayni ixsaanan baa lagu xigsiiyey. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana, ya an ishkur lii waliwaalidayk. Yacni xaqullah iyo xaqu lwaalidayn saasaa la isugu lamaanayay. In xaqullah markaa laga tago oo la dayaco iyo in xaqa waalidka lagu tacadiyo, xaqa waalideynka lagu tacadiyo, iyaguna saasay isugu lamaan yihiin xagga markaysagaa dembinimada marka la eego. Alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir? Qulnaa bala ya rasuula Allah. Qaala alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn. Allah in laga gaaloobo markii la sheegay dembiyada marka ugu weynaanshaha badan, ya waxaa lagu xijiyey wa xuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalid in waalidinkaar lagu noqdo, caaqa lagu noqdo. Marka labadii waalid waa in ixsaan loo sameeyaa. Ixsaankii waxaa soo gelaya ducada loo ducaynaayo, waxaa soo gelaya markaysa hadalka wanaagsan lagula khitaabayo, lagula hadlaayo, waxaa soo gelaya gacan ahaan haddaad wax ku dhaanto markaysaga inaad wax siiso, haddii markaa faqiir yahay adnaad waxaysato inaad biiliso. Yacni marka waxa weeye waxaa soo gelaysa daacada aad ateecayso oo wixii macsi aan ahayn inaad ku ateecayso, kullu dalika soo gelaya. Ridahaago raalli ahaanshaha markaysa labada waalid in la raadiyo waa arrin fiican, laakiin waa arrin marka waxaan yani matluub ahoo la rabo wey. Haddii labadii waalid loo shukri noqo, yani shukrinaqii yani marka Allah iyo shukrigii labada waalid baa la isku laray. An ishkur lii waliwaalidayk. Labada waalid haddii loo shukri naqi waayo, laga abaalka daro, xaqii ilaahayna lama gudanaayo. Ya man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah, waa ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kaan dadka u shukrin Allahna uma shukriyo. Ya dadkaad u shukrinaysana waxaa kuugu yani weyn marka rasuulka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, yani labada waalid xaqooda. Makhluuqa markaad eegto, ya xaqa labada waalid baa kuugu weyn xaq makhluuq, yani markaa kuugu weyn. Ama xaq arasuul wuxuu taabicu yahay xaqullah. Wa bilwaalidayni ixsaana. Xataa wax kale daay waxay culammadu yidhaahdeen falaa taqul lahumaa uffin. Waxaa soo gelaya gacanta lagu saydhinayo iyo karooxa iyo yani indhaha lagu taklayo. Waxaad karaahiyaysanaysa intuu kugu yidhaahdo ya inaad indhaha ku takhasho oo si cadhole u eegto, waxay ka mid tahay bay yidhahdeen markaysaa yani waalidinkaarnimada. Ixdaadu annadar ila alwaalidayn waxay ka mid tahay yani waalidinkaarnimaday ka mid tahay. Wa bidilqurba, kuwa qaraabada u saaxiibkaana u samafala, waa kuwii xigtada ahaa. Kuwa qaraabada u saaxiibkii waxay noqon karaan casabadii iyo kayrkoodba. Maaha qaraabadu markaysaa tolkoo keliya, hadday raabtiga yihiin, hadday bahayooyinka yihiin, hadday casabada yihiin iyo markaysaa tolka, dhammaan qaraabaday soo gelayaan. Ilaa bahayooyinki baa soo gelaya, raabtigi baa soo gelaya, bahayooyinki baa soo gelaya. Siday u soo gelayaan yani markaa qaraabada kale ee markaa waxaa tolka iyo casabada ah, siday u kala dhow yihin bayna u kala xaqnimo badan yihin. Alaqrab falaqrab. Ya Alaqrab falaqrab. Agoonta in loo samafalo. Agoontu waxa weye waa ciddii aabbahood ay dhimatay aan markaa waxba qaangaadhna ahayn. Laa yutma bacda ixtilaam, lama agoomoobo qaangaadhnimo dabadeed. Marka kuwaa yaryar ee sibyaanta ee aabbahood dhintay, yacni maadaama marka aabbahood uu dhintay, waa in markaa niyada loo kabaa, waa in marka waxa weeye marka ixsaan loo sameeya, loo samafalaa, la caawiyaa. Yacni waxa weeyaan markaa niyadda marka dhiirigelinta iyo niyadda iyo yani aad loogu dadaalaa, madaxa loo salaaxaa, yacni wixii la tari karo la taraa, hadday tala tahay, hadday ra'yi tahay, hadday marka waxaweye gacan tahay, yani marka waxaweye mid walba. Masaakiinta kuwa baahan iyagana marka waxa waa in loo samafalaa. Kuwa qaraabada u saaxiibka ah, jaarka dhow ee dhowaanshaha u saaxiibka ah, waa in loo samafalaa. Jaarka fog ama xagga nasab ahaan ama xagga diin ahaan ama xagga guri ahaan mid walba kaa fog, isagana waa in loo samafalaa. Yacni jiiraanka waxay culammadu yidhaahdeen, xadiisna waaba lagu soo wariyey, sanadkiisu markaa dacfi ku sugan yahay, laakiin culammadu waxay yidhaahdaan muqtadaha siduu waxaa sheegaya ayay tilmaamaan. Jiiraanku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: deris saddex xaq leh iyo deris laba xaq leh iyo deris hal xaq leh. Deriska saddexda xaqli waa maxay? Waa mid deriskaagoo kuu dhowo, xagga guriga waa kuu dhow yahay, waa deris, qaraabana waa kula yahay, muslimna waa yahay. Marka xaqii diinta iyo xaqii qaraabada iyo xaqii derisnimada waa jiiraan saddex xaq leh. Ya qaraabanimadii iyo islaamnimadii iyo derisnimadii, iyo jiiraan laba xaq leh. Yacni waxa weeye waa deriska, waxaanuu yahay waa kula diin laakiin kula nasab ma aha, ama waa kula nasabe kula diin ma aha, laba xaq buu leeyahy. Iyo deris hal xaq leh, yacni kulama diin aha, waxa weeyaan waa gaal dimmi ah oo muslimiinta ku hoos nool oo la nool, qaraabana kulama aha, laakiin deris buu kula yahay, waa deris hal xaq leh. Marka jiiraankii waa maraatib: waljaari dilqurba waljaari ljunub. Siduu u kala dhow yihiin bayna derisku u kala xaqnimo badan yihiin, oo daar ahaan ay kugu kala dhow yihiin markay sida kale u sinmaan. Waatii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, laba qof oo deriskay ah, yacni haddii aan markaa doono inaan wax u hadiyeeyo, maraq iyo wax la mida, keebaan markaysaa u mudan inaan u yacni markaa horraysiiyo isaga u hadiyeeyo? Ilaa aqrabihima minka baaban, ka albaab ahaan ku dhowaanshaha badan baa u xaqnimo badan isaga inaad u hadiyeyso. Alaqrab falaqrab. Wasaaxibi biljanbi, ooridii waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray kii shaqadu idinka dhexaysay ee markaysaa rafiiqa shaqada ku ahaydeen, yani suxba fi lcamal. Waxaa kaloo lagu fasiray kii rafiiqa kula ahaa safarka. Inta mid walba lagu fasira. Wasaaxibu biljanbi waa soo gelayaan intuba, waa lagu wada fasiri karaa in la yidhahdo min baabi tamhiil weeye, waa mid walba waa lagu fasira. Marka mid walba saaxib biljanbi waa noqonaya. Ibnu sabiilku waa ka musaafirka ah. Marka wuxuu ku qayday shiikhu almunqatici, waa kii marka waxa weeye nafaqadii wax ka go'een oo sahay iyo waxuma wato. Marka qaydkaa culamada qaar baa maray. Ibnu sabiil waa itlaaqan tahay aayaadka siday ugu timi. Culamada qaarkoodna itlaaqay mareen oo waxay dhahen musaafir kastaa xaq waa leeyahay, walow xaqu diyaafaba ha noqdee. Ya yacni waxay noqonaysaa munqatica keliya kuma gaarahee, musaafirnimada daraaddeed baa lagu ikraamayaa. Haddii munqaticnimo u raacdo in nafaqadii ka go'day oo uu markaysaga uu yahay nin dee waxa weeye aan sahay iyo waxba wadan, baahi kala timi. Marka ibnu sabiilnimada in lagu caawinayo oo lagu markaa loogu ixsaan samaynaayo ya ayaa daahirka aayaddu marka ay tahay. Culamada qaarna ay mareen oo yidhahdeen saasaa adhara waa yahay. Wamaa malakat aymaanukum, waa addoommihii midigyaalkiinnu hanatay. Culamada qaarna waxay dooneen inay cammimaan oo yidhaahdaan markaysaga kuwa kalena waa soo gelayaan, laakiin lafdiga inay soo gelayaan waxaa ka fiican in markaysa waxaa la yidhaahdo yacni ictibaar kale loo ilxaaqinayo. Wa ilaa marka qur'aanka la itlaaqo maa malakat aymaanukum, dee addoommahay ku dhacdaa, addoommaha ayay ku dhacdaa. Laakiin ictibaarka maadaama halkan xuquuqdoo dhan lagu sheegaayo, xoolihii marka waxa weeye mayeedhaankiina dee iyo rakuubadii sida fardihii iyo Mayeedhaankiiba ay midigtu hanatay. Yacni markaa taas yada ah iyadana in loo ixsaan sameeyo culamada qaar baa ilxaaqiyey. Aayadda waxaa lagu khatimay ina Allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuura. Waxaa markaa khatimaadda lagu khatimay ay tilmaamaysaa in layska ilaaliyo faanka iyo kibirka mid walba, oo isqaadqaadka iyo kibirku inuu markaa xun yahay, faankuna xun yahay, Ilaahayna aanu jeclayn ciddii markaa isqaadqaadda iyo cidda markaa faantaba. Oo fakhrigu waa madmuum, ikhtiyaalkuna waa madmuum. Wakhtigaa dhacay halkaasaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.